Arrintii aad igu ogeedeen ee fanka inaan soo gabagabeeyey gebi ahaantiisa, waan iskaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaantiba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqorteen hawadeedii soo marinaya. Asxaabteeda qaaliga, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin ku saabsan fanaankeena Siciid Taariikh, fanaankaas oo soo saaray xog cusub. Waxaynu ka ogeyn inuu ahaa fanaan dhalinyaro ah, sidoo kale dhalinyartuna aada u jecelyihiin, heesihiisana aada loo daneeyo, badanaana heesihiisa waxaan ku leeyahay saa loo qaadaa dhigo. Haddaba Siciid Taariikh waa ciyaartoo, qofkii aan aqoonin hadda iska barwanin, ciyaartooya, waana nin fanaana, waxaan ku leeyahay ah nin dhalinyaro ah, waxaan ku leeyahay cod iyo hibo iyo talent buu Ilaahay siiyey. Haddaba asxaabta qaaliga ah, fanaankeena Siciid Taariikh oo sheegay inuu ka fadhiistay gebi ahaanba fanka, uu iska mamnuucay wax fan la idhaahdo, isagoo sheegaya afkiisana ka qiranaya fanaankaas Siciid Taariikh. Bal muuqaal yar buu duubay, muuqaalkaas ayaan jeclaan lahaa inaad ila soo aragtiin. Sidan hore u ognay, waxaa soo badanaya fanaaniinta ka fadhiisanaysa fanka, soo badanaya fanaaniinta fanka ka fadhiisanaya. Waxaan hore u ogeyn wiilkii isagana Nairobi u shidnayd, Nairobi u kala kacsanayd, Xabiib. Haddaba bal muuqaalka yar ila soo arka asxaabay, waxba yaan hadalkan kusii badin. Siciid Taariikh oo ka hadlaya sida yacni waxyaabaha ku kalifay inuu fanka ka baxo iyo isagoo afkiisa ka qaranaya gebi ahaan inuu fanka ka fadhiistay.
Rabaa inaan arrin ani igu soo kordhay nafsiyan Siciid Taariikh ahaan inaan idinla wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan Soomaali weyn. Waxaan rabaa arrintii aad igu ogeedeen ee fanka inaan soo gabagabeeyey gebi ahaantiisa, waan iskaga baxay. Runaantii arrintaas go-aankaasna maaragtay inaan ku dhaqaaqo, runaantii aad ugu faraxsanahay waana ku qanacsanahay. Hanuunkana Rabbi baa iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale u sugnaatay. Waxaan halkan dhammaan ugu mahad celinayaa abtiyaasha iyo waalidiintay iyo hooyaday, aabahay. Mar walba waan ka codsan jirin inay ii duceeyaan. Aad maaragtay runaantii iyagana waa ku farxi doonaan iyo inta wanaagga jecel. Runaantii anu aad ugu faraxsanahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad umahadsantiin. Waxaan rabaa inaan idinka codsado asxaabteyda qiimaha badan oo muddada aan fanka kusoo wada jirnay, YouTube-leyda weliba, inay heesahayga iska saaraan. Waan ka codsanayaa fadlan.
Aragteen asxaabey siduu hadlaya Siciid Taariikh. Runaantii waan ugu hambaleynaynaa anagu inuu ka fadhiisto fanka, maadaama uu ahaa wiil aada u da-yar, dhalinyaro ah, ciyaartooy ah, yacni dadkii iminka waxaan ku leeyahay madaxa la soo kacayay, waxaan kuleeyahay adduunka wax kasta inay qabsadaan looga baahnaa weeye. Run ahaantii muhiimadu ma aha fanuun amba ina fanuun yani wax laga raadiyo, ina fanuun magac laga raadiyo, ina fanuun yacni wax ma aha, balse laakiin noloshooda kale amba yacni waxyaabo kale oo badan ayaa jirta. Hadduu iminka tusaale ahaan waa ciyaartoy Siciid Taariikh uu kusii dadaalo yacni kubaddiisa, heer uu ka gaari karayaa, magac baad jeedaaye, adduunka oo dhan baa laga xusi karaa. Midda kale, mid baa jirta ta jirtaas ta jirto ah, fanaan kasta marka la wareysto ee lasoo istaajiyo yacni mashrax ee la yidhaahdo fanka raje intee leeg baad kasii qabtaa, fanaan kasta wuxuu yidhahdaa waxaan ka qabaa fanka inaan yacni aan ka fadhiisto maalintan hadaf kalena ee aan ka gaadho. Amba ma jiro fanaan sii jeclaysto ornay waan kusii jirayaa, because of waa la ogyahay fanku wuxuu yahay, yacni inuu xumaan yahay qof, iyadoo dadku wada ogyihiin inuu fanku xumaan yahay, haddana waa la iska sii wataa. Laakiinse dad badan, fanaaniin badan ayaa niyadda ku haya siday fanka iskaga soo gabagabayn lahaayeen. Sidaynu hore u ogeyn, waraysi baa jirtay maalin dhowtole Nadira Neyrus laga qaaday, waxay sheegtay inay gebi ahaanba fanka ka fadhiisan doonto. Fanaaniin badan baa jirta, Suldaan Seraar baa kamid ah, sidoo kale waxaa kamid ah fanaanada Asmalof. Yacni lama soo koobi karo, fanaan aada u tiro badan baa ku jira yacni dadka yiri fanka waxaan rabnaa inaan ka fadhiisano. Marka waxaan ognahay fanku horta wuxuu yahayba, yani way naga dhaadhacsan yahay, waynaan ka warhaynaa wax alaala wuxuu fanku yahay. Haddaba Siciid Taariikh ma wuxuu noqon doonaa mid ka baxa fanka oo gebi ahaan saa kaga takhalusa, mise wuxuu noqon doonaa mid ay afkun ka tahay oo iska soo noqda? Waxaan ognahay fanaanada Xamdi Queen inay gebi ahaan fanka iskaga fadhiisatay, iyadoo welibana ay ahayd markaa xidigada waxaan kuleeyahay saa loo qaadaa dhigayo, amba fanaanad aad markaa waxaan kuleeyahay u haysatay social mediaha, amba fanaaniintu yacni bulshadu ay aada u jeclaayeen Xamdi Queen. Gebi ahaan waxaan ognahay Xamdi Queen haddaba iskaga baxday iyadoo la jecel yahay, kana doorbiday nolosheeda kale inay iska wadato.
Ay fanka gebi ahaan ba iskaga fadhiisato. Sidoo kale waxaa jira isaguna waxaan maqlayay fanaanka Liil Baliil inuu fanka hore uga baxay, haddana uu dib ugu soo laabtay. Waxaa jirta fanaanada Tufax Darajo oo ka baxday, maxay tahay, oo tiri maxay baan ku riyooday, fiishtaydii aan jaajarka ku isticmaalay, mobil ku dabaysanayay ayaa mas layga dhigay, ayaa haddana kusoo noqotay, yacni iyadoo sheegtay in waxyaabo badan la tusay, haddana way kusoo noqotay fanka. Sidoo kale waxaa jira fanaan isaguna kaga takhalusay gebi ahaanba fanka kana fadhiistay, waa Axmed Biif amba Axmed Khayr, Ilaahay ka raali noqdee. Kolley waan wada ognahay qaar badan oo ka baxay iyo qaar badan oo kusoo noqday way jiraan. Haddaba waxaynu uga ducaynaynaa fanaanka yar da-da yar leh, waa Siciid Taariikh, oo imika sheegay isaguna inuu fanka fadhiistay. Waxaan leenahay Ilaahay kaa soo madoobeeyo adigii inta islaamaba, inka qof kastoo niyadda ku haya inuu Ilaahay fanka ka madoobeeyna. Waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu bedel kheyr qaba siiyo. Dadka qaar baan hobby ka hayn, balse laakiin ay ka tahay yacni xitaa nolol maalmoodkooga kasoo saara. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa dadkan Ilaahay wax kheyr qaba ugu bedelo, yacni intii nacab ee niyadda ku haysa inay iskaga fadhiisatana inuu Ilaahay wax kheyr qabo ugu bedelo booska ay imika ku jiraan. Marka asxaabay, waxaan oran lahaa fanaanka yar usoo duceeya, Ilaahayna yacni ha ka dhigo mid aan kusoo noqon gebi ahaan fanka, sidaa uu afkiisa yacni ugaga dhawaajiyo yiri gebi ahaan fanka waan iska daayay, inuu saa kaga maqnaado insha Allah bismillahi kariim. Horta waxaa fanaan cod macaan, yacni bulshaduna ay aada u jeceshahay, balse laakiin imika wuxuu noqon doonaa qof bulshada yacni kuleh, qof bulshada kule, yacni qof dee aduu qof wanaagsan, waayo qof xumaantu sameeyey kasoo noqday weeye. Fankuna waa xumaan, wayn ka warhaynaa, waa Ilaahay baan raalli ka ahaynba. Marka inagii intii islaamaba Ilaahay wadada saxda ahayna tuso, Ilaahay jidka toosanna hayna raaciyaanba haynagu toosiyo. Marka asxaabay, ducada waa xaggiina usoo duceeya, annagana noo soo duceeya in Ilahay wax khayr qabana siiya dhammaanteenba. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan.